الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Reer Jabuuti, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana ku faraxsanahay runtii. Mar walbana waan ku farxaa markaan arko dhalintii aan mediaha ka wada soconnay, social mediaha, hawada aanu iska wacyigelin jirnay, inaan foolka fool u hortaagnahay ama aan u hor istaago. Runtii qalbigaygii farxad buuxinaysaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryey halka aad degan tihiin ee aad joogtaan iyo meel walbo aad ku nooshihiin inuu Ilaahay idin nabad yeelo. Maanta taariikhdu waa 5-ta November, waa maalin Axada. Taariikhdii runtii iigu jirtaa inaan meel dheer idinkaga imi, in aan asxaabtaydii aan jeclaa, raggii dumaree dhallinyaro ahaa, aan runtii meel fog intaan uga imaado aan hor istaago. Mana ka daali dooni hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan mar walba idin hor istaago oo aynu saaxiibo noqonno ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu innagoo dhan uu inagu kulmiyo jannadiisii, Jannatulfirdows. Barnaamijka aan idiin sido ee aan maanta halkan u imi waad dabcan ka dherigsan tihiin. Waa barnaamij aan muddo la soo taahayey oo aan muddo ka soo fikirayey, jeclaanay inaan marun idin soo gaarsiiyo oo weliba aan gaarsiiyo, weliba aan gaarsiiyo, weliba aan gaarsiiyo meel walba qof Soomaaliya uu degan yahay, luqaddan ku hadlaya fahmaya. Waa mawduuca la yidhaahdo "Shaqayso ha shaxaadine". Mawduuca quruxda badan. Anoo Jaamacadda Azhar ka imi Qaahira, dhulalka Soomaalidu degtay, Northeastern tegey, ayaa waxaan arkay dhalinyaro ilada ah oo intay xoog iyo xoolo iyo wakti inta la soo geliyey, markay jaamacadihii dhammeeyeen, shahaadooyinkii qaateen, la rabay inay shaqeeyaan waayey, qalinkoodii wax ku waayey, sida idinkuba aad ugu laadihiin, oo shahaadadoodii wax ku waayey. Laakiin eeg Ilaahay inuu dhallinyarada jecel yahay. Badiil ayuu haddana Ilaahay dhallinyaradeenii siiyey. Haddii xafiis la wada fariisan waayey, madax la wada noqon waayey, haddii maareeyayaal iyo agaasimayaal la wada noqon waayey, haddii saraakiil la wada noqon waayey, Ilaahay wuxuu dhallinteena ugu beddelay muruq iyo xoog iyo caafimaad ay ku shaqaystaan oo ay ku daberaan noloshooda. Waa nicmo Ilaahay, laakiin waxaa garta uun cidduu Ilaahay garansiiyo. Maxaa yeelay, marka kuwan ay shaqo la yihiin, waxaa jiro dhallinyaro kale oo shaqo abuur samaystay, oo samaystay weliba timaha xiiraya, kalluun meel ka soo dabanaya, dhagax jebinaya, wax dhisaya, wax karinaya, wax nadiifinaya, adeegaya, ama meel ku gadaya mobaylo iyo alaabo yaryar, alaabo electronic ah. Kuwaas ayay dul saaran yihiin. Waa dad isku ayn iyo isku da ah oo isdul saaran. Ma kala xoog badan yihiin? Maya. Laakiin kuwan waxay garteen, shaqaysanaya, maalaya dhididkooda, biyaha wejigooda ilaashanaya. Waxay garteen xadiiskii Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa." Gacanta sare ee shaqaynaysa Gacanta sare ee wax nafaqaynaysa, gacanta sare wax dhisaysa, gacanta sare wax abuuraysa, gacanta sare wax nadiifinaysa, gacanta sare wax taraysa, gacanta sare dhowrsoon waxay ka khayr badan tahay midda hoosaysee liidan. Midda hoosaysa ayay ka khayr badan tahay midda la nafaqaynaya, midda shaxaatamaysa, midda iidii un leh, midda dadka kor saaran, middaasay ka khayr badan tahay. Waxaa lagu kala tegay xoogga ma ah. Ilaahay dadka isku xoog buu ka yeelay, laakiin fikirkii iyo caqligii ayaa lagu kala tegey, iyo weliba damiirkii ayaa lagu kala tegey. Qofka waa inaanu waa inuu qofka insaanka waa inuu noqdaa, marba hadduu mature yahay oo uu qaan gaaray, xubin anfac leh oo bulshada wax tarta. Waa la iscaawin karaa oo caawinta lama diidana, laakiin weligaa inaad ku tashatid qof kale oo aad dul saarnaatid oo lagu biilo waa arrin aad iyo aad u xun waayo. Mana jirto meel aan shaqo laga helin, ogaada. Shaqooyinka waanu ka cararnaa, laakiin shaqo la'aani ma jirto. Waxaan tegey waddankaas cariga Canada, magaalada Toronto, anigoo joogo oo dadku aad intay ii soo dhoweeyeen, meel restaurant oo makhaayada ayaa la geeyey. Dadku intay isa salaamayeen, gabar da'diina ah, teenage aan u malaynayo 19 jir, 20 jir meelahaan ku qiyaasaya, ayaa waxaan arkay xiran apron, baalka oo laysaga dhiga marka la adeegayo oo kale, kabaryeeriyaha iyo waiterka ay qaataan, qoorta ku xiran oo miiska tirtiraysa. Markaan arkay gabadhii da'da yareed, kuwii agagaarkeeda joogayna intay ii yimaadeen isalaamayaan, ayaan xoogaa waxaan idhi, gabadha hawl bay haysataaye, yaanay kaa xishoonin, xoogaha wejigan ka yara dadbay marka si aanay shaqadeeda. Gabadhii waxaan arkay intay soo oroday ii timid, miiskii aan fadhiyey tirtiraysa. Sheekh Kenyaabay iyo waran inaana sooma fiicni, goormee timid? Waa naxay, anaaba naxay. Waxaan ku idhi, oo ana wejigaan kaa yara dadbayey, waxaan lahaa gabadha yaanay xishoonine, aduguna ma ii timi? Waxay tiri, maxaan ka xishoodaa? Kanada waxaan u imid inaan xooggayga maalo. Shaqadan aan wax tirtiraya, bakeeriyaha aan dhaqaya, suxuunta aan dhaqayo, waa waxaan Afrika uga imid, waana ku shaqaystaa, waxaan ku biilaa ilmo yaryar oo ila dhashay, jaamicaddana waa isaga bixiyaa. Ama jaamicaddaad akhrisataa? Haabay tiri, gelina waxbaan bartaa, ilaa shaqadan ku jira maayo weligay. Ha gelina waxbaan bartaa, gelina waa shaqaystaa intaan gacanta hoorsan lahaa. Gabadhii aad baan runtii ugu farxay. Waxaan ku idhi, shaqadan wax tirtiridda ah, shaqadan alaabta la dhaqayo, wax la karinayo, la adeega loo adeegayo dadka, oo si aad isu ilaalisid, waxaan idhi Africa waa laga helaa. Warsoo shaqadaa lagama helo halkan? Wax karisoo lagama helo makhaayado laga shaqeeyo? Nadaafad soo lagama helo wax la dhaqo, wax la tirtiro? Waa laga helaa, laakiin gabdhaheena qaarkood, wiilasheena qaarkood, yacni guud ahaan teenagekeena qaarkood raalli kuma aha, kuma qanacsana shaqooyinkan hoose. Waxay leeyihiin, oo iska dhalcad yihiin, annagoo jaamicad ka soo baxnay, annagoo yaa wax baranay xoog, miyaan hadda shaqooyinka hoose aan kula laabanaynaa? Ma ogola. Beddelkeeda eeg, waxay door bidaayaan inay ku soo wacaan, deeqo, $50 iisoo tuur, shaxaadka firi, iisoo tuur. Yaa way waxa wax tuuraya waa gabar haysasha. Waxay u maleeyaan dadka reer Africa, Canada iyo Maraykan, Oroba, in lacagaha dhulka laga soo qodo, laakiin lagama soo qoday, waa loo dhididaa. Ma seexdaan, baraf ayay ku shaqeeyaan. Wallaahi saq dhexe xaafad lii dejiyey waa ku cidlooday. Wallaahi waxaan ugu cidlooday wax kale ma aha, dadkii oo dhan waa guurayaa, waa socdaa, shaqooyin baa la wada haayaa, cid fadhinaysa male, biil baa ku daba socda. Sidaa quruxda badan looma fadhiya xagga ah, dadka iska jiifa ma jirto. Waxa Marka gabadhii waxaan ku idhi, ka waran haddaan video soo qaadano, apronkii kula xidhno, aan jikada wada galno, aan wax wada dhaqno, wax tirtirno, aan reer Afrika dhiiri gelina? Waa diyaar bay tiri. Haddee waa video waxaan kaa qaadaye. Haabay tiri, diyaar waayo. Wiil kaloo sidoo kale yaa taagnaa ayaa wuxuu yidhi, sheekh, aniga waxaan ka shaqeeya mataqaanaa? Maya. Guri dheer, aada u dheer, iyo mid kaloo ku agyaal, yacni laba guryoo dhaadheer oo 24 dabaqa kiiba ayaan orod ku fuulaa buu yidhi. Musqulaha waxaan ka bedelaa warqadda maaragta serviette ayaan ka bedelaa buu yidhi. Kanna waa ku ordaa, saacaday u qaadataa, kana saacado ha intaasaan ku noolahay buu yidhi oo isku ilaaliya. Allahu akbar. Waxaa aada ii soo jiitay wiilal reer Jabuuti ah oo Balbala halkan marway keenay wasiirka, Wasiir Ilyaas, wasiirkiina, wiilkiina maaliyadda. Innagoo halkan marinoo dhalinyarada salaameena ayaa dhalinyaro fara badan baa gaarigiisii ku soo ururay. Laba ka mida aada ii soo jiitay. Mid baa wuxuu yidhi, mudane wasiir, inuu fadhiyin waa laga yaabaa, wuxuu yidhi, lacag kaama rabno, kuma weydiisanayo lacag, nin wax soo bartaan ahay, waad i aragtaa, nin caafimaad qabaan ahay, waxaan rabaa, shahaadana waa wataa, waxaan aqaanaa buu yidhi sida saabuunta loo sameeyo. Dhalinyaro kalena way u xiran yihiin oo tobaneeye ah. Waxaan rabnaa in naloo sameeyo meel qalabkii layna siiyo si aan xooggeena u maalno, wax u soo saarno, dadka iyo dalka aan u anfacno, oo hadhowna aan u soo celino lacagihii. Allah Allah, quruxdaas eeg, Ilaahay kugu dhaarsheey. Waa nin raba inuu cilmigiisii ha inuu ku shaqeeyo, nin raba dadkiisii inuu wax u qabto, dalkiisii inuu wax u qabto. Waayo wax qurux badan waayo. Eeg, haddana mid kale ag joogay sidoo kale wuxuu yidhi, group ayaanu nahay, shaxaatami mayno, tuugsanna mayno, ha awooddii baa noo run sheegtay, hanala deymiyo lacago, waxbaanu ku qabanaynaa, kadibna bilooyin kadib aan soo celinaynaa. Aad ba ugu farxay wasiirku. Wuxuu yidhi, sanooyin ka hor waxaa laga yaabaa dadku inay dhahayeen kiraana lagu leeyahay, waxbarasho ilmihii meelaan wax uga bixinaa laanahay, in lacagna la weydiisan jiray, laakiin maanta waxaa la rabaa shaqo abuur inay sameeyaan, shaqahaana naloo suubiyo. Runtii wiilashaas khayr Allaha siiyo, shaqo barakaysanna Allaha siiyo. Wax aad iyo aad loogu farxa waay. Walaalayaal, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhiiri gelinayaa shaqooyinka gacmaha lagu qabto. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, ayu lkasbi atyab, ama ayu lkasbi, waxaa la yidhi, yaa ugu wanaagsan shaqooyinka? Ayu lkasbi atyab, ayu lkasbi atyab, yaa shaqada qabtaa maxaa u wanaag badan baa la yidhi xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Allah, shaqo walba, camalu rajuli biyadihi, qofka ragga ah gacmihiisa waxa uu ku soo saarto, waxa uu gacmaha ka qabto, birtunya, wax beeriya, dhertolya, alwaax jarjarya, dhagax jebiya, soo qoriyeysaya, badda wax kala soo baxya, yacni qofka inuu dhaqaaqo uu gacmihiisa kaba tolya, wax feereya, wax kariya, wax dhisya, wax abuuriya. Hor Soomaaliga waa la fahmaya, soo maha? Marka qofka waxa gacmihiisa, camalu rajuli biyadihi iyo wa kullu baycin mabruur, beec walba ya beec, yani beec mushtara, business kale, dharka la gadgadayo, alaabaha la gadayo, duruucda, degsiyada, waxaan la qabanayo, laakiin beec walba oo xalaal ah oo aanan qish ku jirin, xaaraan ku jirin, oo Ilaahay raalli ka yahay, waa ganacsigii iyo waxqabadkii gacmaha wax lagu qabanayo. Taasuu dhiirigelinayaa marka islaamkeena salawaatu wasalaamu caleyh.
Maalin maalmaha ka mida nin baa salaamaya, sala Allahu calayhi wasalam. "Salaamu calaykum yaa Rasuul Allah." Gacantii geliyey. Markuu geliyey ayaa wuxuu arkay gacantiisii, wuxuu dareemay ninkan gacantiisa halkaa inay adag tahay oo maqaarku adkaaday, qolfo qolfo inay yihiin. Markuu dareemay, eeg, waa tabiib xabiibkeena, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Gacantii buu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Gacantan waa gacan Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin." Sababta ma taqaanaan? Sababta waxa waaye gacantu ma qurxoona, waa adag tahay, qolfo qolfo ma aha, ka gacan kale la mariyey ma aha, gacan la dhayay ma aha, gacan runtii naciima oo jileeca oo lagu raaxaysanaya ma aha, waa gacan adag. Wuxuu yidhi: "Waa gacan Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel." Maxaa yeelay gacantan way shaqaysay, way dhididay, ilmay biilaysaa gacantan, ha guri bay dhisaysaa, waxbay beeraysaa, ummad bay wax taraysaa. Waa gacan ku sarraysa shaqada waaye, waa gacan Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin. Meesha waxaad ka fahmaysaa shaqada idinku aad qabanaysaan ee aad ama jidka wax ka samaynaysaan ama guryaha wax ka samaynaysaan ama beeraha ama badda ama biro, wax un aad qabanaysaan oo aad wax ka helaysaan, haba yaraadeene, waxay ka khayr badan tahay gacanta tuugsanaysa. Xadiis uu Imaamu Bukhaari soo saaray radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, dhaar buu marayaa, aada u dhegeysta reer Jabuuti, dhaar buu marayaa: "Waaladii nafsii biyadih, waaladii nafsii biyadih, laan ya'khuda axadukum xablahu fayaxtatiba calaa dahrihi khayrun lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu actaahu aw manacahu." Allah, waa waddo laynoo jeexayo oo qofka lagu tusayo qaabkii uu u shaqayn lahaa. Wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih," Ilaaha nafsadayda xukuma oo gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartaye. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u baahan yahay dhaar? Ma inuu noo dhaarto u baahan yahay? Uma baahna. Asaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can ilhawa, waa saadiq waaye, warkiisu run yahay, waxa uu ku hadlayaana waxyi ay yihiin ayaa noo sii dhaaranaya oo uu leeyahay: "Waaladii nafsii biyadiha laan ya'khuda axadukum xablahu fayaxtatiba calaa dahri," inuu midkiin qaato xarigiisii, inuu qaato faaskiisii, masaartiisii inuu qaato, dubbihiisii inuu qaato, baangadiisii inuu qaato, qalabkii uu ku shaqayn lahaa intuu qaato, fayaxtatiba calaa dahrihi, oo uu dhabarka ku soo qoriyaysto. Eeg, inuu intuu qalabkiisii qaato duurka aado oo uu soo qoriyaysto, khayrun lahu min an ya'tiya rajulan, ayaa waxay uga khayr badan tahay in uu u tago nin fayas'alahu, oo uu wax weydiisto, albaab inuu garaaco oo uu wax weydiisto. Markaa kadib actaahu, wax la siiyo, aw manacahu, ama loo diido. Waa la kala tegey. Waa laba ruux tusaale ahaan, ninna xarigiisii iyo wixii yara ayuu haystay, faaskiisii, mindidiisii, dubbihiisii, waxbuu qaatay. Markuu qaatay wuxuu sameeyey dhankii shaqada ayuu aaday, wuu soo qoriyeysanayaa xarkihii iyo wixii. Markuu soo xirxiro oo dhagxaantii soo jebiyo, berihii uu soo tumo, beertii uu soo qodo, wax uun dhididkiisii waxbuu ka soo helaya. Markuu ka soo helo intaasuu reerkiisii, ciyaalkiisii iyo isagii isku ilaalinayaan oo sharafkiisii uu ku ilaashaan. Ninna wixii maba rabee, waa nin caajis badanoo shaxaada, waa nin aad u liita. Kadibna intuu buxuu albaabada garaacaya, markaasuu gacmaha warsana: "Warhay, maxaa dhacay?"
Niyo dee ilmihii baa iga gaajaysan, xaaladdu way igu xun tahay, transport baan u baahnahay, waxbaa laygu leeyahay, halkaasaa la ii fadhiyaa, xalay wax ma cunin, kan wa markaasaa ama la siinayaa, waa nin baryootamay, ama loo diidayaa kaba sii daran. Eeg, marka diinta maxay nagu gubaabinaysaa? Rasuulku muxuu nagu gubaabinayaa in la shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan yar ee aad helaysid waxay ka baraka badan yihiin waxa badan ee aad togsanaysid. Albaab mas'ala oo su'aal qofkii fura, albaab su'aal, tuugsi iyo shaxaad iyo gacan hoorsi qofkii furaa la yidhi, Ilaahay wuxuu u furaa albaab fakhri ah. Allah, albaab fakhriya ayaa loo furaa baa la yidhi. Maxaa yeelay waad aragteen dadka runtii liita ee dawarsada iyagoo xoog loogu baahnayn. 10 sano ka hor maamadii ama hooyadii aad arkaysay iyo odaygii aad arkaysay, wiilkii dhalinyarada ee aad arkaysay 10 sano ka hor isagoo dawarsanaya, ya waxa waaye Ilaahay maanta ma dhergin, wuu sii duquubay, wuu sii baaba'ay, waa milyoneer uya, wuu haystaa lacag. Maxaa yeelay maanta wuxuu marayaa 150 guri ayuu marayaa. Markaasaa midba waxbuu ka helayaa, midba waxbuu ka helayaa, wuu ururinayaa, ma cunayo, meel buu ku aasayaa. Berri saasoo kale waa business, shaqo uu bartay u noqonaysaa, wuu ururinayaa. Wejiga Ilaahay xishoodkii buu ka qaadayaa, quruxdii iyo nuurkii buu ka qaadayaa, sariigtii iyo ayuu ka qaadayaa. Ha, xoolahaas aad arkaysid, eeg, maadaama albaab baryo uu furay, kama dhergaaya, mana isticmaalayo, dhar kama gadanayo. Maxaa yeelay dhar cad oo qurxoon haddii uu gatayaa wax siinaya, way ka tagaa laleeyahay, adaaba iga qurux badananiyo dharkaaga mood. Marka si loogu naxariisto, dharba dharka ka liita, dharba dharka ka xun, wasakh ayuu, xataa haddii uu kari karo inuu is-indha tiro, isdhiga tiro, naafo iska dhigo lugaha, wallaahi wuu yeelayaa. Waana laga yaabaa inaad in badan garanaysaan dad intay lugaha ma aqaanisa qaabkan intay meelo ugu xirxiran jiis iska dhigayo, biro oo dhahayo tacbaa gaari baa iga jiro, lugtaan la ahayo, xataa qaar dabada u gurguuranayaa laga yaabaa. Annaga dhinacaas Kenya ku haynaa, Kenya ayaa waxaanu ku haynaa dad lixaadkooda halkaa leeg, laakiin markay magaalada Alasaydii subixii hore ay soo galayaan xaafadaha Soomaalida ay degantahay ganacsigaa isa soo xerxeraya oo aadan garanaynin, kulli dabada gaari baa lagu wadaa, nin baa ku shaqaysta, waa la soo daadiyaa, gacmahay ku gurguuranayaan, lugahoodii ma aqaan meelay geliyeen meelay ku xireen. Qaar waa indhahay la'yihiinoo si balaayo wax cad miyay soo xidhaan ma aqaane, ushuu sidaa leeyahay, laakiin waa urursadaan oo waa la siiyaa, waa loo naxariistaa oo maqribkii marka way is og yihiinoo way galbadaan, meeshii bay isugu tagaan, kulli way isbedelaan, kaala arag waaba gaarigiiba ku wada boodaya kulligood. Xataa qaar baa dharkii xijaabkii xiranaya oo gaala ah oo markaas intay furaan baalkii iska dhigayeen, dabagaabyadoodii iyo goonooyinkoodii la soo baxay. Marka waxaan shaqay noqotay business. Marka waxaa laga rabaa adigan wax bartay, sharafta leh, doonaya mustaqbalka, aqoontii cilmiga Ilaahay siiyey, waxaa la rabaa kuwa nolosha ka dhacay inaad ka duwanaatidaa la rabaa. Maxaa yeele qofkii qoom isu ekeysiiyey, maxaa la yidhi? Iyaguu ka mid yahay. Marka kaa nolosha ka dhacay liita, dulliga ah, uu albaabada istaagay, haddaad adigiina la istaagtid ka waran? Aad bay u xun tahay. Marka xabiibkeena wuxuu mar walba noo jeexayaa waddadii ha lagu shaqaysan lahaa. Qaar ba waxay ka xishoodaan dhalinyarada inay bero garaacaan, bero inay tumaan. Soo halkan magaalada Jabuuti soo ma jirto qolo xirfadlayaal ah oo xadaadiin ah oo blacksmith oo tumaal biraha tuma, soo ma jiraan? Ya agtiina say ku yihiin dadka iyaga ah? Ii sheega, agtiina say ku yihiin laandheerayaashiina? Ya dadkiina laandheerayaasha isku tilmaamaayo ee qabiilada sarsare isku tilmaamayo, ilaa Soomaaliya waa is wada naqaanaaye.
Kuwa xirfadlayaasha aanan tuugsanin ee subxi soo kaxaya ee murqaha waaweyn ee dubahoodii iyo birahoodii iyo dabkoodii intay soo qaataan doonaya inay xooggooda maalaan, noo samaynaya birihii iyo digsiyadii iyo baabuurtii iyo wixii aanu ku shaqaysanaynin noo samaynaya, kabihii tolaya si ay irsaaq u soo dhacsadaan, aanan shaxaatamaynin, aanan tuugsanaynin, aanan waxadaynin oo wax dhacaynin, dhididaya, qoraxda fadhiya oo xoolo xalaal ah gurigoodii la aada, agteena say ku yihiin kuwa iyaga kuma sharfana, soo maaha? Ha, kuma sharfan. Runtaa sheegno, magacyo xataa iska dhaaf inaan la macaamilnay, magacyo xunxuna u bixinay, soo maaha? Waxaan u bixinay waa tumaal, waa madhibaan, waa gabooye, waa gun. Xataa waxaa laga yaabaa xaafadaha iyo meelaha ay ku nool yihiin dad un inay soo gasho maahan, inaan loo dhowaanin, inaan la marin. Bulshada waa ka takoornay dadkaas, soo maaha? Dadkaasaan idinkaga warramaya, aqoon buuxaan u leeyahay. Dadka aan nacnay, dadka aan fogaynay, aan faquuqnay, xirfad iyo ay leeyihiin oo ay ku shaqaystaan oo xalaal ah aanu ku faquuqnay ayaan idinkaga warramaya. Horta xirfadda ay ku shaqaystaan ee biraha oo ay tumayaan oo ay dhididayaan waa xirfad shariif ah, xirfad aad u qiimi badan, waa xirfad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bilaabay oo uu baray insaanka. Yuu baray? Nebiyadiisii kuwii ugu qiimiga badnaa, Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Allah eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye, Allah dhahaya: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Allah, annagaa barnay. Annaga maxaan barnay? Waxaanu barnay, wacallamnaahu, ay Nabiyullaahi Daawuud ayaa waxaanu barnay, seminaar intaan u furnay aanu barnay sancata labuusin lakum, qaabka loo sameeyo dharka, biraha, duruucda bashari, duruucda, lituxsinakum min ba'sikum, si ay duruucda birta ah dagaalada iyo meelaha oo khatarta iyo si ay idinkaga ilaaliyaan oo aad isaga ilaalisaan. Falaaraha la tuurayo, seefaha, warmaha, waxaan dagaalada dhacaya, duruuc ayuu Nabiyullaahi Daawuud samayn jiray oo bir ah. Ummadda ilaa waa isdulmaysa, gaala imanaysa, diinta dhiig in loo daadiyo, loo jihaaday u baahan tahay. Ha, nebigii loo soo diray ayaa macallin laga dhigo, Ilaahay baa baray sida biraha loo tumo. Ha, wuxuu yidhi: waalannaa lahu lxadiid. Nabiyullaahi Daawuud birihii baanu u jilcinay buu leeyay Ilaahay. Dhoobadoo kale intuu soo qaada birtii ayuu suu doona gacanta bir duba maanu isticmaali jirin, suu doono u leexleexin jiray, u qalqalloocin jiray oo wuxuu doono uga samayn jiray. Annagaa barnay sida duruucda biraha looga sameeyo, tumaalnimada annagaa barnay, annagaana u jilcinay birihii uu tumayey. Noloshiisa oo dhanna taasay ku dhisneed. Nabiyullaahi Daawuud ilmihiisu ku maaragta quudin jiray, wuu u dhididi jiray, wuu isku ilaalin jiray, waalidiintiisu ku biili jiray, mujtamacuu ugu shaqayn jiray. Soo xalaal ma aha? Maxaan u nacnay marka annaga? Maxaan u faquuqnay dadkii sidaa ku dayday, ya tacliimta ilaahiyanka dadkii qaatay ee nebiyada ku dayday ee muruqooda maalayay, aanan tuugsanaynin, shaxaatamaynin, aanan maaragtay wax dhacaynin, ha dawarsanaynin, aan tuuga ahayn, wixii yaraa ee xalaashaha maxaa loo baahnaa? Inta la caayinayo in loogu kaalmeeyo, soo maaha? Xataa dowladda inay u dhistay ahayd, maxaa waay? Inay u dhisto balbalooyin, inay u dhisto guryo waaweyn oo qalabkii la baro. Weliba hadda farsamo yar bay ku shaqeeyaan ee seminaaro loo furo, cilmigii loo ballaariyo, waddankuu ku hormari lahaa. Maxaa yeelay markaan qaxnay ee aan dibadihii aadnay, Oroba iyo America, Australia aanu tagnay iyo Canada, waxaa dhacay Waxaanu niri midgaan baanu nahay, dad lafa kuuqaanu nahay, qabiilkoodii baan isku dhiibnay, dad laga tala yaryar yahay, minority ah oo biraha iyo ka shaqaysan jiray eeyo wadan jiro, ugaarsan jiray ayaanu nahay. Bulshadii waanu waa ku dhex noolaan weynay. Aye, waa lagu shaqaysanayaa. Waddamadu waxay ku horumareen oo maanta lagu kala adag yahay waa warshadaha, baabuurta qaaliga ah, kuwa aan xabadaha karin, diyaaradahan duulaya, ordaya, dabaabaadkan, hubkan aad arkaysaa, kulli waa wada bir waay. Dadkaana noo samayn lahaa haddaanu xoog siin lahayn, sharfi lahayn, haddaanu garab istaagi. Xadiis kale wuxuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, midkiin inuu xarigiisii qaato, kii hore maaha, xarig intuu qaato buur inuu fuulo, buur inuu fuulo, wax dhul laga heli karo waayo, laakiin eeg meeluu maraya. Xarig intuu midkiin qaato buur dheer uu dhibaato ku fuulo oo uu ka soo qoriyaysto oo uu dhabarka soo saarto oo uu la soo daadego, waa dhib kale, oo uu geeyo suuqa oo uu iibiyo oo uu kharajkiisii iyo wixii iyo biilkiisii uu ku bixiyo, ayaa uga khayr badan dhibkaa inuu maro inuu albaab intuu istaago gacanta hoorsadoo la siiyo ama loo diido. War warka soo ma cadda? Warku waa cad yahay. Shaqada sharaf ayay leedahay. Teeda kale ogow, shaqada dadka aadaya ee isbiilayana waxaad ogaataan waa cibaado. Cunadiyo xalaal ah, sharafkaaga iyo biyaha wejigaaga aad ilaashanaysid, iyo weliba iyadoo ajir iyo xasanaad aad ka helaysid, Ilaahay uu kugu jeclaanayo, gacantaadana ay ku sarraynayso, dadkuna ay ku qiimaynayaan. Soo ma ogid, insaanku wuxuu ku nacayaa marka gacanta aad u horsatid, wuu ku nacayaa. Laakiin markaad ka kaaftoontid, 3 cisho waxaa cunin haddaad doontid, markay ku arkaan adoo wejigaagii biyi soo marsaday, dharkaagii iska soo dhaqdhaqday, haba ku jeexjeexnaadee ya oo ii waran, sidee tahay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa la dhaqan yahay, reerka waa la dhan yahay, ilmihii waa okay, wax walba adoon waxba weydiisan. Ogo haddii waa naf baa tahay, waad gaajaysan tahay, laakiin aad tahay soo khayr maaha, idinku seetiin khayr, oo aad ka tegtid, uu ku arko inaad ka maarantid, ya wuu ku jeclaanaya. Haddaad rabtid bini aadam inuu ku jeclaado, ka maaran oo ka kaaftoon waxa gacantiisa ku jira, ka maaran. Inaad ka maarantid ayaa ka khayr badan. Eeg, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo maalin u sheekaynaya saxaabadiisa, mar walba uu dhex fadhiisan jiray, wuu u warrami jiray, xaalkoodu ogaan jiray, kooda xanuunsan buu daaweyn jiray. Isagoo dhiirigelinaya ayaa nin soo maray meeshii, wuu salaamay. Waa nin dee six packs, murqo murqo meeshaan ku leh oo murqo leh, ama faas buu wataa ama xarig buu wataa ama wax buu wataa, waa nin shaqaynaya. Markii uu salaamay, "Salaamu calaykum waraxmatullah," ayuu dhaqaaqay iyo shaqadii iyo hawlihiisu aaday. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, "Allah, xooggiisa iyo waqtigiisa iyo degdeglayntiisa, Allah haddii fii sabiili illaahi ay ahaan lahayd, kan hadduu qori qaadi lahaa, uu dagaalami lahaa." Yani fiiri, shaqa adduunyo u socdaa, kaannamaa isagoo u fikiraya shaqadan uu qabanayo adduunye ee uu ilmihiis wax u soo dhicinaya inaanay cibaado ahayn. Eeg meeluu u leexinaayo xooggiisa. Eeg, hadduu dagaal geli lahaa oo uu shaqayn lahaa oo uu diinta ya masaajidada imaam noqon lahaa fii sabiili illaahi, alla xooggiisa hadduu ahaan lahaa. Markiiba waxaa maqlaya xabiibka naxariista badan, tabiibka ah, caadilka ah, mucallimka ah, wuu barayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddii ninkan xooggiisan iyo waqtigiisan ilmo yaryar oo uu dhalay uu wax ugu soo dhicinayo, uu ugu adeegayo, uu ugu shaqaynayo, fa huwa fii sabiili illaah. Allah, jihaadu ku jiraa ninkan. Ilmo yaryaru rabaa inuu ooynaya, intay jidadka tuugsan lahaayeen, ay macaluul u dhiman lahaayeen, subixi baxaya, dhagaxuu usoo jibinaa, beeru usoo qodaa, waxbuu usoo tirtiraa, waxbuu usoo dhaqaa, wixii yare uu soo helo ayuu ilmihiisii ku quudinaa. Fa huwa fii sabiili illaah.
Haddaanu ilmo lahayn ninkan oo uu aabbe iyo hooyo waayeela uu leeyahay, ilaa mas-uul baa ka saarane, hadduu aabbiyo hooyo uu u shaqaynayana, fa huwa fii sabiili illaah, oo uu aratirayo, oo uu iyaga ka fikirayo, oo uu saabuuntoodii, kareemkoodii, saliidoodii, kabahoodii, biyahoodii iyo cunadoodii hadduu usoo dididii usoo dhicinayo, fa huwa fii sabiili illaah, waa nin jihaad ku jira. Haddaanu asal hooyii aabbo iyo farac oo awlaadii ah aanu lahayn, oo isaga biyaha wejigiisa uu ku ilaashanayo, xishoodkiisa uu ku ilaashanayo, inuu tuugsado uu isaga ilaalinayo, oo uu isaga calooshiisa iyo aradbixiisa iyo qabayskiisa iyo wixiisa maaragtay uu soo dhacsanayo, fa huwa fii sabiili illaah. Allah, alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa. Meesha waxaad ka garanaysaan marka wiilasha dhalinyarada ahee dhididaaya ee dharku ku wasakoobayo maalinkii, oo dhididaya qaanjeerta dhabarka kale dhididaya, soo shiiraya, laakiin waxa ay qabanayaan isku biilaya, isku ilaalinaya, ilmo ku korsanaya, waalid ku korsanaya, bulshada ay kaga dhowrsoon yihiin, waxaad ogaataan wallaahi dhidid walba oo ka da'aa Ilaahay dembigooda ku dhaafaya. Allah, tallaabo walba oo ay qaadaan Ilaahay dembigoodu ku dhaafaya, darajaadna kor buu Ilaahay ugu qaadaya. Ilaahay ma dayaco dadka muxsiniinta ah ajarkooda. Camal qofku u qabto wanaagsan Ilaahay marnaba kama dayacayo. Dukaankaaga yar ee aad adugu abuuratay markaad dhex fadhidid, oo aanan subax ilaa iyo gabaldhici habeenkii aad fadhidid oo waxba lagaa gadanin, ilaa ganacsigii uu iska lumay hadda, soo maaha? Waxba lama helo, kiradaan iska bixin laaya. Laakiin socodka subaxii guriga aad ka soo kacaysid, tallaabo walbo aad soo qaadaysid, ajar baa Ilaahay ku siinaa, dembigaagu Ilaahay kugu dhaafa. Maxaa yeelay shaqo xalaal ah waa camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofka gacantiisu wuxuu ku qabsaday iyo camal beec walba oo xalaal ah. Haddaad wax xalaala maanta rabtid inaad soo dhacsatid, tallaabada aad ugu socotid xalaasha ilaa aad ka soo dhacsatid, ajar baad leedahay, dembigaagiina waa la dhaafaya. Deeqda Ilaahay. Fadhiga aad dukaankaaga gabar yahay fadhidid, wiil yahow aad fadhidid, ha fadhigaas ee aad ku daalaysid sida uu salku ku xanuunayo, waa ajir baad helaysaa. Gaajada aad gaajootid intaad xalaasha raadinaysid, ajir baad ka helaysaa, dembigaagaa lagu dhaafaya. Ha, waa gaajada, oonka aad oomaysid, aradka aad aratid, daalka aad daashid, intaas caajiska ah ee culayska ah, Ilaahay thawaab ayuu ku qorayaa. Shaqadu ciyaar maaha, ha shaxaadkaa ceeba, laakiin shaqada sharafay leedahay, mid adduunyay leedahay, mid aakhiray leedahay. Dhallinyaradeenna marka waxaan aad iyo aad ugu dhiiranayaa oo aan ku dhiirigelinayaa weliba, haddii waxbarashadii la dhameeyey yaan la fariisan, yaan dowladda un yaan la sugin. Dowladda ummadoo dhan ma wada dherjin karta, soo ma ogidin? Iyadaa naga ballan qaaday dowladda, waa ognahay way ballan qaaday, laakiin wixii ay qaban karta, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ma saarin ilaa wixii ay awood u leedahay maaha. Waxaa laga yaabaa wixii ay dowladdu awood u lahayd, madaxdu awood u lahaayeen, waa insaan, inaanay ka soo bixinaa laga yaabaa, soo maa? Ha, waa insaan. Maxaa yeelay malaa'ig cirka Ilaahay ka keenay ma aha madaxda. Way qalbi fiican yihiin, way rabaan inay wax qabtaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxna qabtaan, waxna inay ka gaabiyaan. Waa dhici kartaa, waa insaan, soo maaha? Ilaa saxaabadii saas ahayd. Qofka keliya macsuumka Ilaahay uu ilaaliyey waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuu dhintay, macsuum kalena Ilaahay ma soo saarayo. Inta kale miyaa ee ka soo hartay waa gefaayaan, way ka gaabinayaan hawshoodii, xilkii si fiican ugama soo baxayaan, waa la og yahay.
Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qof walbaa waa gefaaya, insaanka Aadam ilmihiisu way gefayaan, way gaabinayaan, sidii la rabay hawsha uma qaban, laakiin waxaa khayr badan ninkii isdaba qabta ee dadaala ee soo laabta, Ilaahay u soo laabta, mas-uuliyaddii xilkii u soo laabta, hawshii si fiican inuu qabto usoo ayaa u khayr badan kan is-ilaawamaya. Malaa'iga ma aha. Marka maxaa la rabaa? Dadka madaxdoo kale in wixii ay qabtaanna lagu ammaano oo lagu garab istaago, lagu dhiiriyo, wixii ay ka gaabiyaanna in la xusuusiyo, loo cudurdaaraa la rabaa. Maxaa yeelay dadka waxaa la rabaa qalbiyada in la ururiyaa la rabaa, dadka qalbiyadooda in la ururiyo, madaxda iyo shacabka inay wada jiraan. Maxaa yeelay waa hogaamiyaalkii iyo dadkii la hogaaminayey, waa kuwii talinayey iyo kuwii loo talinayey. Mar walba inay isu uursamaadaan, ilaa dadku waa walaal. War horta dadkan madaxda ma planet kale laga keenay? Ma dhul kaloo aynan aqoonin baa laga keenay? Soo Cali iyo Faarax iyo Deeqa iyo Caaisha iyo Khatar soo maaha? Dadka madaxda waa idinka, soo maogidin? Waa kii kula dhashay, isku hoyska aabbahaad ahaydeen, waa adeerka, waa abtiga, waa walaalka, waa ina adeerka, waa seediga, waa sodog, waa dad idinka waayo. Waa idinkiyo intay idinka dhex baxeen ilmahoodii iyo ciyaalkoodii iyo hawlihii ay qabanayeen intay ka yaro badiyeen, ka yaro dheereeyeen, mas-uuliyaddii ummaddii iyo culayskii qaaday iyo ammaano kale sii xambaaray. Waa dad culays aan saarnay, soo maaha? Ilaa qofka madaxda ah, mas-uulka ah, wuxuu qaaday ammaano saddexdii khalaa'iqa adduunka u waaweynayd, ya khalaa'iq ay ammaano ay diideen bay qaadeen. Cirarkii toddobada ahaa, dhulalkii toddobada ahaa, buurihii dhulalka lagu adkeeyee aadka u cuslaa, ammaano ay diideen ayuu wiilkaagii qaaday, ayuu walaalkaa qaaday, ayaa habaryartaa qaaday, eedadaa qaaday, jaarkaagii u qaaday, ayay waalidiinteedii qaadeen. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay in loogu kaalmeeyo, in la garab istaago, culimmadu inay garab istaagaan madaxdooda. Maxaa yeelay madaxdu kama maarmaan culimaau diinka, la taliyaal inay u noqdaan, inaanay damcin kursigaas inay intay ka xayuubiyaan oo ay ka dabagediyaan inay fuulaan. Taas waa qanaaca la'aan waay, gardarre iyo dulmi waayo. Laakiin inay garab galaan waa wax loo baahan yahay, inay la taliyaan, inay la taliyaan dhanka wanaagay ula taliyaan, hadduu wax ilaawo inay xusuusiyaan, inay garab iyo micin u noqdaan, bal qabashada ka soka in haddana loo duceeyo, inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, inuu Ilaahay u kaalmeeyo, inuu Ruuxulqudus Ilaahay ku xoojiyo, inuu Ilaahay maaragtaay. Marka ducadu waa shay, adducaau huwa alcibaada ayuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka madaxda iyo shacabka qalbiga wanaagsan ee wada jira, ee wanaagga isku kaalmaynaya, isla talinaya, isu cudurdaaraya, Ilaahay waa kaalmeeyaa. Yadullaahi maca aljamaaca, Ilaahay dadka wada jiruu xoojiyaa. Bedelkeedii ka waran, ilaa insaan lama darji karaayo, insaan lama darji ka waran. Marka haddii madaxdii cay loogu dhaqaaqo, waxaa akhlaaq xumo ah, edab darro ah, shacab miskiinoo meel jooga inuu dadkii Ilaahay uu saaray ulul amrigii ateeca la yidhi caay inuu ugu dhaqaaqo, wixii ka khaldama insaannimo iyo abuurkiisoo daciifa uga khaldamo inuu ku ceebeeyo, uu caayo, inuu weliba doonaayo inuu intuu ka tuuro asaga uu fuulo. Kaa wax caynaya wax ma hagaajin doonaa bay idinla tahay? Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doonta samee, hadba wixii caade aad ka dhigatid baa Ilaahay caade kaaga dhigaya. Markaad caay afkaagii u barto, aflagaado, comment ku dhiiglo, faraha aadan ka fariisan karin aad caayaysid wax walba, waxaad ogaataa haddii maalin uu Ilaahay intuu ku imtixaamo uu kursiga ku saaro, maxaad suganaysaa? Ma in lagu ammaanaad sugaysaa? Nolow nolow maa sugaysaa in lagu dhahaa, in lagu duceeyo maa sugaysaa?
Maya, wixii aad adigu qaban jirta unbaa lagugu qabanaya. Waxaanu ku aragnaa madaxda Soomaaliya ayaanu ku aragnaa. Waxaa ninkaa maanta calaacalaye, maxaa lii caynaya, maxaa lii taageeri layahay, maxaa liigu kaalmayn layahay, maxaa dadku waxaa qabta maalkaa dhahaya, waxaa loo soo qoraa: sow adigii hebel markuu saarnaa sidaa dhihi jiray maaha? Wahal wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Allah ya ha wixii xumaan maaragtay abaalkeedu waa maxay? Haddaad xumaan samaysid, afkaagu xumaado, hadalkaagu xumaado, qof maaragtay cudurdaar aanan aqoonin noqotid, qof abaalkii loo gaday aanan ka soo baxaynin, dadka un ku dhegan caynaya, dadka ku diraya oo lagaa baxsan waayo, waxaad ogaataa waa beer aad beeranaysid. Yaa goosanaya miraha qurunka ah? Yaa goosanaya? Adaa goosanaya, ilaa adigaa beertay. Adduunka haddaadan ku goosanin, xaggeed ku goosan? Aakhiro. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa lagu qorayaa oo wax kuu yahay, ima adduunka lagaaga gooyo, ima aakhira lagaaga gooyo. Allah idin barakeeyo. Marka in loo duceeyaa loo baahan yahay, in madaxda wax lala qabto, in lala taliyo, Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo in loogu duceeyo, in maaragtaayey loo duceeyo oo ducada weliba loo badiyo. Xabiibku wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin qabta, maalin iskuul kaa soo bixiya, cunno ku siiya, guri maalin kuu dhisa, kere kaa bixiya, ku garab qabta, maalin un wax kuu qabta, hee, fakaafi'uuhu, u abaalguda ninkaa isaga wax u qabta, u celiya gacantii wanaagsanayd. Ilaa gacan wanaagsan baa lagu galay, waa inaad celisaa gacantii wanaagsanayd. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaydan gacantii u celin karin oo aydan haysanin waxaad ugu celisaan, maxaa la yidhi? Fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. U duceeya oo ducada u badiya. Wallaahi wadaadka agaasimahaas waa ninkii iskuulka iga soo bixiyey, waa ninkii qaxootiga iga keenay, hooyada waa tii baadiye iga keentay, ha waa tii dukaankii ii furtay, shaqa abuurkan yar waa gabadhii ii samaysay. U ducee oo ducada u badi ilaa aad u malaysid maxay ha in aad u abaalgudday. U badi ducada. Waibraahim aladii wafaa, Nabiyullahi Ibraahim Ilahi muxuu ku ammaanay? Khaliilullah, inuu wafi yahay, gacantii loo geystay inuu celinayo Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa shay qaali ah in qofka uu xooggiisa maalo. Haddii qalin Ilaahay wax idinku siiyo oo uu xafiisyo idinku siiyo, waa khayr. Haddii aad ku weydaanna, inaydan quusanin ha ayaa loo baahan yahay. Dadku berihii waad aragteen, dadku wuxuu ka cararaa nadaafadda. Hadda gabadha dharka intay xiratay goonida ah jidka xaaqaysa, makhaayadaha qashinka ka qaadaysa ee tirtiraysa, miisaska tirtiraysa, nadaafadda meelaha bulaacadaha ee publiga ah nadiifinaysa oo tirtiraysa, agteena qiimo kuma laha, soo maaha? Naa orod, waxay yahay isbasiinida ah, isbasiiniyaa tahay, awalba waddadaad xaaqi jirteen, awal qashinkaaseed meesha ka qaad. Yacni waa la yasaa, soo maaha? Haadhe, waa la yasaa. Laakiin kaa kale tuugga ah ee xafiiska fadhiya ee wax dhacaya ummadda xoolahooda kale dhe, kaa mukhallaska ah ee dibaddaan ku geynaa, baasboor baan kuu soo saaraa, kan beenbeenta wax ku cunaya, laakiin taa iga xiran ya xoogo jeebkiisu kuusan yahay, laakiin wixiisu xaaraan yihiin, kana ka jecel lahay, soo maha? Wiilkan waa xaaqaya ama gabadha waa xaaqaysa, maynaan guursadeen, soo maaha? Laakiin kaa tuugga ah ee gaariga cad ku socda waa la guursanayaa, gabdhaheennana waa siinaynaa, soo maha? Laakiin waxaan idiin ogahay, gabadhaas waa xaaqaysa, wiilkaa waa xaaqaya ee dharka wasakdaa boorkaa ku dhex jira ee iskaba liida, wallaahi tana Ilaahay iyo adduun iyo aakhira iyo Ilaahay agtii gabadhaana ku khayr badan. Xabiibka eeg, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa ka uu dhahayo: ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di nnaas.
Wallahi waxaan arkaa saxaabadii markii rasuulku suu saxaabada ugu sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam ayaa mar quru samada fiirinaya, xijaab inta looga qaado jannadii baa la tusaaya sida adduunka jooga. Wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan, waxaan arkaa buu yidhi, nin ayaan arkaa, yataqallabu fi ljannati, ku gadgadoomaya jannada. Jannadii waa adduunyaa la joogaa. Nin baan arkaa jannadii ku gadgadoomaya, xuuralciintii la baashaalaya, webiyadii cabaya, xuural shaqayna oo maaragtay tabashalaynaya, faraxsan, duulaya oo shimbiraha la duulaya, ilaa waxaad jeceshaa lagu siinaya. Nin jannadii ku gadgadoomayaan arkaa oo seebuu ku galay? Ma xaj iyo soon iyo salaad? Maya. Ma cibaado badan iyo sadaqo? Maya. Ma wax qabad kale? Maya. Muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacahaa min dahri ariiq kaanat tu'di nnaas. Hal geeda, laba geeda maaha, geed jidka dhexdiisa ku taalay oo uu ka gooyey laanteedii dadka dhibaysay, ama waddada ku gudbanaa oo intuu xargi balaayo intuu dadka ka leexiyey, ama god uu jidka ka qodnaa dadku ku dhiboonayeen oo uu aasay, xafaayadi iyo dhalooyin iyo wax dadka dhiba oo uu waddada ka leexiyey. Yacnii waddadii muslimiinta ay maraayeen, bal dadkii deegaanka ay maraayeen, dariskiisii, ehelkiisii, jaarkiisii, shacabkiisii ay marayeen ayuu u leexiyey oo uu u habeeyey. Intaa keliya ayuu jannadii ku galay. Waxaa laga yaabaa qofkaas uu arkaya xabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh geedda waddada ka leexinayo, kii ka horreeyey geed inuu ka tilaabsaday baa laga yaabaa oo uu ka gudbay. Waa janna kabood, soo maaha? Kan inuu xoogoo damiir lahaa uu yidhi ninkaan asagaa uu ku dhiboonayo, markuu ka tilaabsaday ama geedkii uu ka foorarsaday ama uu arkay nin sidaas oo kale geedu ay dhibayso, inuu gurigiisii u laabtay, faaskiisii uu soo qaatay oo uu yidhi: wallaahi geedan dib dambe dadkayga uma dhibi doonto. Markaasuu eg wuu shaqaynayaa, waa camalu rajulin biyadihi. Meeshii buu ka leexiyey, godkii buu aasay, biyihii bulaacadihii ilmaha kaneecada iyo balaayada ayuu intuu waddadii ka leexiyey ayuu qashinkii meeshii ka qaaday, jidkii buu u qurxiyey. Ninkaa dadku ma u ducaynayaan mise uma ducaynayaan? Waa loo ducaynayaa. Cid u dirsatay malaha, la soco. Laakiin eeg, camal walboo aad qabatid dowladda iyo madaxda iyo dadkaba ha ka sugin ammaan, lacag in lagaa siiyana ha ka sugin. Ilaahay dartii u qabo, xooggaaga Ilaahay dartii u maal, calooshaada Ilaahay dartii ugu shaqee, ilmahaaga Ilaahay dartood wax ugu qabo, jaarkaaga Ilaahay dartii. War annaga waxaanu weyne oo aan ilownay Ilaahay dartii wax la yidhaahdo, soo ma ogi? Maxaan ka helayaa? Nin dhagxaantaan jidka waa ka quurinaya, laakiin meeqaa laysiinayaa? Meeqaa laysiinaya? War xooggan aad ku ururinaysid Ilaahay wuu ku siiyey, ma lacag buu kugu shardiyey? War xoog aad ku shaqaysataan ku siinaya, waxaa dhig miyuu ku yiri? Maya. Laakiin eeg waxa laga helayay. War waa Jannat Alfirdows, waa sideed janno ah oo mid walba ballarkeeda cirarkii dhulalka ay ka weyn yihiin ayuu ku gadgadoomayaa. Muxuu ku helay? Waa geed yaroo jidkii uu ka leexiyey. Waxaan filayaa qofkii iimaan leh oo damiir leh oo xadiiskaas aaminsan maanta kadib Balbala, Belbele ma ahayd, Belbele magaca daaqada raalli aadaya, ha Belbele, waxaan u malaynayaa maanta kadib inaanay wasaq ahaanaynin, oo qof walba markuu sii maraya dhagaxa hortiisa uu ku arko inuu ka qaadayo, bacdi inuu ka qaadayo, wixii saxaray wasaqay meesha inuu ka leexinayo, inuu jidka hagaajinayo, sababtoo ah dadkaagii oo aad u adeegtay dhididkan iyo foorarsigan xubin walboo aad dhaqaajisay oo aad ka shaqaysiisay ajar baad ka helay, Jannatulfirdowsna waad helaysaa. War jannada miyaa la iibin karaa? Ya wallahi lama iibin karo, laakiin xooggaagaad ku helaysaa, xooggaaga. Eeg gabadha Yahuudiyadda ah, reer Banu Israa'iil, jirkeeday ka ganacsataa, way soo shaqaysataa, jirkeeday ka ganacsanaysaa, raggaasay la seexanay, lacagaa la siiyaa. Maybe inay shaqadii ka timid iminka oo ay soo ganacsatay, laakiin way soo haraado, way soo daashay, hawl bay soo samaysay, soo maha? Oo baa qabtay ceel halkaa yaalay, tiri biyo baad ka cabtid.
Way gashay ceelkii, ilaa wadaan ma wadatee, biyahay ka soo dharagtay, way soo qoysatay, way ka soo baxday. Markay dhaqaaqi rabtay ayaa waxay aragtay ey sidoo kale ooman oo dhoobadii carabka, biyana aanan ka helayn, laakiin dhoobadii carabka mara. Way u naxday. Marka qalbiyada inay naxaan baa la rabaa, soo maha? Way u naxday, waxay tiri: "Oonkii ku hayey sooma hayo eyga. Adiga waad gashay ceelkii, waad soo dharagtay oo waad oon baxday, laakiin eyga ma oon bixi karaayo, waa inaan caawiyaa." Ceelkii bay geli, khufkeedii kabihii bay la baxday, biyey ugu soo qaaday, eygii bay siinaysaa. Eygii waa farxay, laakiin duca kama sugaysa eyga. Yaa ducaynaya? Beerkan qoy angegan ee la qooyaa ducaynaya, soo maaha? Gabadhii intii yareed ayaa Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafay shaqadii xumeeday qabanaysay oo dhan. Ilaahay waa ku shukriyey, dembigeedu dhaafay, jannadii u geeyey. Shay cajiiba. Annaga meeqaa janna ka booda? Meeqaa jannada ka boodnaa maalin walba? Ilaah baa kugu dhaariyey. Hadda qurux waaye magaalada, waa arkay Balbala oo laamiyadeedii maanta dhan ilaa aan ka soo baxnay Jabuuti ilaa hadda laami un baan saarnay, laakiin soo meelo qaara ma jiraan oo aan la mari karin oo waddadu halaysan tahay oo u baahan xoogo in la hagaajiyo? Soo uma baahno? Hadday dhalinyaradu intay is ururiyaan, ay jidkii dhagxaanta waaweynayaan intay ka qaadaan, baangadahoodii, garweyntoodii, faaskoodii, badeeladoodii intay soo qaadaan, meesha jidkii ilaa meelna waa sidaan, meelna waa gode, ay intay meesha adag taagan intay xooggooda intay jebiyaan, ay godadkii aasaan oo ay jidkii yaro simaan oo ay geedo intay meelaha ka soo qaadaan oo kale ay waddada hareeraheeda ay ku sameeyaan, biyo qaar ay soo qaadaan oo ay geedihii waraabiyaan. Markay madaxweynuhu markuu arko ee dadka madaxda inay dadkan xooloo shaqaysanayaan oo xoolo oo in la riixa u baahan, Ilaah baana ku dhaariye, ma waxaad weynaysaan madaxda ama ganacsatada ama dadka xoogaha yaro ladan? Ma waxaad ka weynaysaan wax idin riixa? Ma ka weyn lahaydin? Laakiin ummad qashinka iska dhex jiifta, biyihii wasaqda laamigii daadsan yihiin, bacyaalkii qurunkii halkan ah, oo xataa qaarkood habeenka marka la gaaro xaafadaha iridooda isaga saxaroonaya, markay waxay arkaan yaa idin caawinaya? Ii sheega. Waa ma jirto. Dadka waxaa la yidhahdaa, madax yahay, kis baan wadanaa oo aan iska soo ururinay annaga, shilin shilin, laba labo, boqol boqol, konton konton aan soo ururinay, intaasay noo eg tahay, intaasaa naga dhiman, barnaamij mashruucaan rabnaa inaan samaysan, war wax noogu dara. Wallaahi ninka ugu horreeya idinkugu daraayo, soo maha? Maxaa yeelay dad hami leh, mustaqbal raba, dhaqaaqaya, shaqaysanaya oo in la xoojiye la rabaa tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Wanaagga iyo waxqabadka iyo cabsida Ilaah wanaa isugu kaalmeeya. Wallahi waa lagugu kaalmaynaya. Kaalmada ma aha kama imaanaysa madaxda iyo ganacsatada, xag Allay ka imaanaysaa. Adiga qalbigaaga hagaaji, wanaaji qalbigaaga adiga mar walbana Ilaahay khayr ka filo. Ilaahay markaad khayr ka filatid, aad dhaqaaqdid, Ilaahay waxbuu kusa. Shimbiraha somaydan arkay, subaxii oo gaajaysan oo bogooda isku dhegan yahay, way iska dhaqaaqaan. Gacmo ma laha, wax kale ma laha, ma shaqaysan karaan, xirfad ma laha, cilmi ma laha. Subaxii bay dhan u dhaqaaqaan. Maqribkii miya? Subaxii bay dhaqaaqaan, habeen iyagoo gaajaysan waxay soo laabtaan iyagoo dherga, soo maaha? Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan mar labaad 1001 jeer aan ku faraxsanahay inaan idin hortaagnahay wejiyadan quruxda badan reer Jabuuti, si qurux badan la ii soo dhoweeyey. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa, qof walba oo wax akhristo oo wax bartay, Ilaahay waxaan ka baryay wuxuu bartay wax dhowro adduunya aakhira Allah oga yeelo. Cilmiga Allah idiin furo, cilmiga Allah idiin furo. Intiina xanuunsan, Ilaahay waxaan ka baryay xanuunka Allah idinka qaado, korkiinna iyo uurkiinna Allah idin caafiyo, dhiiggiinna iyo dhacaankiinna Allah idin caafiyo, hilbihiinna, lafihiinna, seedihiinna, xididadiinna, maqaarkiinna, maskaxdiinna Allah idin caafiyo. Meel walbo aad ka xanuunsantihiin Allah idin caafiyo. Welwel iyo murug hadday idin haysa, Ilaahay ha idinka qaado, farxad Allah idinkugu bedelo. Culays hadduu idin saaran yahay, Fudayd Allah inuu kugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryey gabar walba, wiil walba, qof reer Jabuuti oo dhalinyaro ah oo aanan guursano guurkii gaar, guur xalaal Allah siiyo, guri barakaysanna Allah siiyo. Intii guryo hore ka soo hallaabay, Ilaahay guryahooda u hagaajiyo. Inta ubad aanan dhalin, ubad saalixa Allah siiyo. Intii ubad dhashay, ubadka baari Allah uga yeelo, kuwa uurkooda qaboojiya Allah uga yeelo. Inta aan shaqo haysanin, shaqo xalaala Allah siiyo, shaqo ay ku sharfan yihiin Allah siiyo, shaqo ay ku sarreeyaan Allah siiyo, shaqo barakaysan Allah uga yeelo, shaqo ay ku guursadaan Allah uga yeelo, miday ku ilmo korsadaan Allah uga yeelo, miday ku awlaad iyo walaal korsadaan iyo waalid korsadaan Allah uga yeelo. Baahi bini aadam midaad uga baxdaanna Allah idinka yeelo. Mar walba gacanta inaad ku noolaataan gacan sarraysa. Dhulka reer Jabuuti, Jabuuti oo dhan ammaan Allah ka dhigo, amnigeeda Allah adkeeyo, nabadeeda Allah adkeeyo, xasilooni Allah keeno, wadajirkiina Allah idin adkeeyo. Idinka iyo dowladdiina wadajirkiina Allah idin adkeeyo. Kuwo isfahma Allah idin adkeeyo, Allah idinka yeelo. Kuwo isu gargaara Allah idinka dhigo, kuwo isu cudurdaara Allah idinkaga dhigo, kuwo wada shaqeeya oo dhanka wanaagsan u socda Ilaahay idinka yeelo. Waddan horumarsan Allah idinka dhigo, dhulka Allah idin qaboojiyo, qabow Allah keeno, bardan oo salaaman Allah idinkaga yeelo, mid qabow oo nabada Allah idinkaga dhigo. Wadajirkiina Allah idin dhowro, kuwo isu cudurdaara Allah idinka dhigo, kuwo isjecel Allah idinka dhigo. Waa Jabuuti way yar tahay, mana badna dadkeedee. Ilaahay waxaan ka baryay qalbi qof keliya Allah idinka yeelo, qalbi qof keliya Allah idinka yeelo, kuwo isjecel Ilaahay idinka yeelo. Mar walba kama daali doono insha Allah inaan idin duceeyo, inaan idin jeclaado, inaan idinku soo lalaabto kulankan kulankiisa kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa si nabada Allah nagu gaarsiiyo.